Taageerayaasha musharax Jaamac Axmed Oogle oo ku magac dheer Caana Boodhe, kana mid a musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga UCID, ayaa barxadda xafiiskooda isku soo bax ballaadhan ka dhigay, taasi oo ay ku taageerayeen musharaxaasi oo astaantiisu tahay dawaco. Waxaana ay sheegeen taageerayaashu inay codkooda siinayaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey.
Iyo miisaanle waxaan ugu muujinaynaa xildhibaankayaga Jaamac Axmed Ogle. Jaamac soo farteenna ugu hiilin mayno, Jaamac farteenna ayaynu ugu hiilinaynaa. Insha Allaahu waa guulaysanayaa, oo bilaahi tawfiiq.
Halkan waxaynu maxay tahay isugu nimi, maxay tahay taageero aynu muujinayno, maxay tahay xildhibaan maxay tahay Caana Boodhe aynu muujinayno. Iminkana waxa weeye taageerayaal aad u fiican, idinkoo mahadsan dhammaantiin waanu idinku mahad celinayno sidaa u soo dhoweyseen iyo sidaa ugu soo tala gasheen iyo sidaa uga qayb qaadateen. Haddana waxaynu u baahannahay sidaynu codkeenna aynu u dhammaystiri lahayn iyo ficilkeenna iyo taageeradeenna ayaa haddan maxay ahayd laynoo ka baahan yahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahayna ku guuleeyo, tacabkana aanu ina ku khasaarayn, xusbigii guulaystana Ilaahay ka dhigo.
Marka xigta waxaa mahadle xildhibaanka aynu dooranayno ee Jaamac Axmed Oogle oo aynu halkan xafladdiisa ku qabannay maanta oo isugu soo bannaanbaxnay taageerayaal aad iyo aad u tiro badan. Waxaynu samaynaynaa taageerayaasheennu waxaa nayloo ka baahan yahay inaynu taageero iyo cod mid walba muujinno. Cod baa nayloo ka baahan yahay, cod buu inoo ka baahan yahay. Hiil waxaynu ugu hiilinaynaa codka, hiil farteennaasaynu ugu hiilinaynaa. Diyaar ma u tihin inaynu farteenna ugu hiilno? Diyaar ma u tihin?
Waxa weeye waxaynu halkan isugu nimi Jaamac Axmed Ogle inaynu maxay ahaytay taageero, inaynu u codayno, inaynu maxay ahaytay soo dhoweyno. Waxa weeye habar yar waanu diyaar baanu kuu nahay, waa kuu codaynaynaa, waa kuu taagannahay, waad kaayaa isku hallayn kartaa, fartayadaad ku ciilbaxaysaa.
Usha ha soo baxdo, xusbiga ha soo baxo, xildhibaanku ha soo baxo, inta aysaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka barin.
Axmed Jaamac Ogle oo ku magac dheer Caanaboodhe, astaantiisuna tahay dawaco, inaynu maaragtay ugu hiilino cududeenna oo codkeenna siino, soo maaha? Ballanteennu waa astaanta dawacada oo aynu ugu hiilino cududeenna iyo maxay tahay codkeenna.
Waxa kaliya ataynu maanta ugu hiilin karnaa musharaxeenna waa farteenna. Miyaynaan farteenna ugu hiilinayn? Miyaynaan u hiilinayn? Miyaanu codkeenna aynaan hadhow siinayn? Codkeenna yaanu meel kale marin.
Intii ay socotay munaasabadaasi lagu taageerayey musharax Jaamac Caanaboodhe oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada gobolka Sanaaga, waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameed kala duwan. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergabo.